Salaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Maxamedin caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan hambalyeynayaa maanta dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Culimadana waa garab taagannahay, culimada xusaysana waan garab taagannahay. Maalintana waa maalin weyn haddii Ilaahay yaado ummadda islaamka ku weyn.
Nebi rumayo, Ilaahay ka cabsada. Waquuluu qowlan, hadal dhaba ku hadal, laa ilaaha illa rasuulullah dhaba. Markaa iimaanka laydinka helo, Ilaahay nebi aad rumaysaan oo Ilaahay ka cabsataan, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay camaladiina waa idin wanaajinayaa. Markaa dadka islaamkaa dhammaantood waxaan ugu dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay aayad kaloo Qur'aana wuxuu ku yidhi: waqad wasayna aladiina uutul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llaha. Walaqad xaqiiqa wasaynaa, waxaan dardaaranaa aladiina kuwii uutuu idinka horreeyey, min qablikum, aladiina kuwii uutuu loo dhigay oo min qabli idinka horreeyey, iyo wa iyaakum idinkaba, an ittaquu llaha, kitaabka Ilaahay inaad kaga cabsataan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halka kan ka salaamayaa dadka mu'miniinta ee ka soo qayb galay xafladdii dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bisha la yidhaahdo Rabiicul Awal 12-keeda ku beegan. Marka waxa weeyaan, waxaan mar labaad ugu bishaaraynayaa islaamku meel kastuu joogo, muxibiinta nebiga, dadka nebiga jecel, inay yacni ka faa'iidaystaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa qiimaha badan leh ay soo dhoweeyaan oo shamaa'ishii nebiga, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhegaystaan oo salliga nebiga badiyaan oo ay muujiyaan wax la yidhaahdo shacaa'irulislaam, macnaha waa jacaylka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa darteed waxaynu maanta joognaa xafladdii mawludi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku beegan bisha tan aynu ku jirnay Rabiicul Awal 12-keeda ku beeganna waafaqsan. Sidaa darteed waxaa inagu waajiba markaa inaynu caalamka kala qayb gallo, caalamka islaamka meel kasta uu yahay maanta. Waxa weeyaan waxbarashooyinka waa fasax, shaqooyinka dowladuhu waa fasax, wax loo dabaaldegayaa oo la soo dhowaynayaa dhalashada suubanaheena Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Xafladda Nebi Maxamed ayaanu hambalyo leenahay. Waxaanu taaganahay khayradii dadkii islaamka oo dhan baa taagan ee nebiga jeclaa. Waxa ka hadlay nebiga siiradiisii, waxa ka hadlay culimada baa ka hadashay, waa siday uga hadashay noogu sheegtay. Wixii imaanle waxaanu leenahay nebigeenna aan jeclaano. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, ama gidaarada istuba ama ha istubina, waxa weeye ka shafeeco qaadaya maanta qiyaama waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed ninkii iska weyneeye ee mawliidkiisa diiday, siiradiisa diidaa, isagaa cirka roobkood. Waxaanu leenahay diinima soo degin, diintu waa tii Nebi Maxamed ee culimmadu soo wadi jirtay. Dadka khilaafka culimmada samaysay haddaad maqasheen, reer Ceerigaabow, idinkuunbaa ka naasnaasin. Waxaanu anagu leenahay nebigeenna aan jeclaano, xafladiisa aan dhigno, siyaaradiisa aan dhigno, aan weynayno. Innaga ayay dani noogu jirtaa. Haddaynu nebiga diidno, nebiga waxba uga nusaami maayaan, laakiin innaga shafeecada nebiga u baahan.
Ilaaha isugu keenkeenay xafladdii nebiga sala Allahu calay wasalam, ilaahaasaa mahad leh. Xeelad aynu isugu nimina ma aha, xoog aynu isugu nimina ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa Ilaahiyo nebigiisa rumeeyey, wa adiicullaha wa adiicu rasuula. Ilaahay addeeca baa la yidhi, rasuulkiisana addeeca. Haddaad rasuulka addeeci weydo, waad aragtaa in aayaddu aad ka hor timi. Marka waxaana dardaaran idinka dardaarmayaa oo uga dardaarmayaa qurumaha inaga dambeeyo, ciyaalka inaga dambayn doona. Marka dambe nebiga way ka hor imanayaan. Haddaynaan haddeer sii xoojin sidii raggii hore, raggii inaga horreeyey sidoodii haddaynaan xoojin, Ciyaalka inaga dambeeya waxay odhanayaan ma jirto.
Ilaahay ha barakeeyo, jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Anigu wacdi isuma taagin, waxa weeyaan mawlidku waa intaa laga sheekeeyey, culimmada ayaa inooga sheekaysay. Inagu waxaynu wadnaa waa mawlid, waa ixtifaalu mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed dhalashadiisii waynu weynayno. Waxaynuna kaga dayanaynaa, isagaynu kaga dayanaynaa, oo waxaynu uga dayanaynaa Nebi Maxamed sida culimmadu inoo sheegtay markii la weydiiyey rasuulka Ilaahay oo maxaad u soontaa maalinta Isniinta, jawaabtii nebigu waxay noqotay yowmu wulid, waa maalintii lay dhalay. Xaflad la qabto nebigu isagaa ka bilaabay naftiisa oo isagaa isu ixtifaalay. Marka taasi daliil weyn noogu filan tahay inaynu xafladda nebiga unana qabanno. Isagu wuxuu ku weyneeyey camal la qabto kii ugu weynaa oo soona, inagu laakiin waxaynu ku weyneynaa inagoo afduran oo cunayna oo cabayna waynu soo dhaweynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu qabanaynaana waa salliga. Maanta dhan waxaynu maraynaa waddooyinka, waxaynu qaadaynay salliga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Inaynu nebiga ku sallinana dee qur'aankaana baray oo qur'aankaynu ku aragnay. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis, ilaahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay: in Allaha ilaahay iyo malaa'ikatu malaa'igtiisu yusalluuna cala alnabiy, nebiga ayay ku salliyeen salawaatullahi wasalaamu calayhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alihi rasuulkiisa rumeeyeyow, salluu calayhi wasalim. Waa lagugu amray Nabi Maxamed inaynu ku sallino, jamac ugu sallino. Waynu ku salliyaynaa, waynu ammaanaynaa. Inaynu ammaanana Nebi Maxamed hortiisaa laga ammaanay. Oo maxaa ka mid ah dadkii ammaanay? Maalintii Nebi Maxamed Madiine soo geliyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, reer Madiine qasaa'id ayay kusoo dhaweeyeen iyo ammaan, rag iyo dumarba, iyagoo xataa ay dibliga garaacayaan ama durbaanka. Abyaada waxaa ka mid ahaa markay leeyihiin: dalaca albadru calayna min saniyati alwadaaci, wajaba shukru calayna maa daca lilahi daaci. Haahey, dalaca waxaa soo dhaalacay, dalaca albadru calayna, dayax ayaa nooga soo baxay, min saniyati alwadaac, tarinta wadaac waa tarin ka mida tarimaha Madiina, min saniyati alwadaac. Mar hadday sidaa tahay, wajaba shukru calayna, shukri ayaa nagu waajibay. Inagu waxaynu wadnaa maanta aynu ku dhigaynaa waa shukran lilahi tacaala, Ilaahay baynu ku shukriyeynaa nimcada weyn uu siiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ka mid ah raggii kaloo ammaanay, waxaa ka mid ah Kacb ibnu Suhayr baa ka mid ah. Markuu nebiga u yimi salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo yii rasuulka Ilaahay, Kacb ibnu Suhayr oo doonayo inuu islaamo, haddii aad aragto ka waran oo iimaanka shahaadada ma u qaban lahayd? Uu rasuulku yiri nacam. Uu yidhi anaa Kacb ibnu Suhayr, anaa Kacb ibnu Suhayr. Markii uu shaatay halkaa wuxuu ka tiri qasiidada la yidhahdo Baanu Sacaada, waa 60 ku dhowaad beyd. Wuxuu ku ammaanay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed ma hore waad khaldantay iyo maxaad ii ammaantay, abaalmarin buu siiyey. Wuxuu ku abaalmariyey go'iisii, go'iisii waa abaalmarin uu siiyey. Waxaa ka mid ahaa ragga waxa weeyaan ammaanay ee dhinaga ammaanay Cabdullaahi bin Rawaaxa. Nebi Maxamed wuu u duceeyey, wuxuu ku yidhi afka Alle kuma gooyo. Marka Nebi Maxamed ciddii ammaantaa waa ciddii jecel. Ballanqaadna uu qaaday, wuxuu yidhi cid allaale ciddii jecel. Asxaabtu markii ti rasuulka Ilaahayow, ciddii ku jecel waanu ku jecelnahay, haddii aakhiradii waxa weeyaan bini aadan baa tahay oo kulla nafsi daa'iqatu lmowt, oo kolla waad geeriyoonaysaa, markaad geeriyootana dee waxaad gelaysaa adigu jannada, waa la hubaa. Waxaadna ka tegaysaa darajooyinka sare dhulka ugu sarreeya waad ka gelaysaa. Haddii annaga Ilaahayna noo naxariisto oo aanu jannada gallo, waxa weeyaan hadda dhulka hooseaanu gelaynaayo, sideedaanu ku arkaynaa? Rasuulku wuxuu almaru maca maraxda, qof waliba qofku jecel yahan buu migasha noqonayaa. Taasina waa bishaaro. Nebi Maxamed baynu jecelnahay, waxay isu keenkeena waa jacaylka Nebi Maxamed, waxaynu u soo baxnay waa jacaylka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaa jirtay dad baa arkaysaa xaflado kala qabanaya. Waxaad arkaysaa cid waxay qabanaysaa dhalasho ilmo yaray dhaleen. Wuxuu ku leeyahay maanta waxaan qabanayaa dhalashadii ilmahayga yar ayaa ku astaysan maanta. Markaa tiri anigana waxaa ku astaysan dhalashadii Nebi, waa xaaraan buu ku leeyahay. Oo adiga dhalashadaada ilmahaaga yar iga xaaraan maahe, base Nebi Maxamed waa xaaraan ah. Waa arrimaha la yaab kale. Halka haddii maanta la yidhaahdo ciddaad soo degeysaa, waxa weeye aeroboortka ka soo degeysa cabaar ama haydo aroortii dadku salaada hore airportka la tagay, iyadoo loo diyaar garoobayo in nimanka la soo dhaweeyo. Haddii la nabigeena Maxamed aan la soo dhaweyn, cidda soo baxaysa ayay u yartahay. Marka walaalayaal, waa waqtigu waa kulayl, qoraxdu waa kulushahay, dadkuna waxa weeyaan bacd baa taagan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Bashiir, isaguna keladiisa ka odhan doona oo aanan hadda kale arkayn.